Ebel diyaaraa lagu imaada, haddana caga la'aana la bixi doonaa. Wallaahi, wallaahi bilaa life ku jir waxaa ogaay ma leh, laakiin soo lasoo cawaadayo, lasoo tuugtamayna waa lasoo geli doonaa. Ma kaftama ani 40 mitir ammaan aa idinkaga helo.
Malaysia 99.9% waxaa ka jira wax la yidhaahdo sixir. Sixirka qofku waalinaya ma ahan, laakiin qaab waxaa lagu sixirayaa hamigaada la dilayaa. Hamigaada qaab waxaa lagu sixirayaa hamigaada. For example, aniga waxaa ahay qof life ku badan oo streaming life ahay. For example, kasoo qaad.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad ay kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Adna Janal iyo Saxaaf oo u hanjabay Jabra. Jabra haddaa la waayo ama dhibaata gaarto, waxa weeye tiimkan Adno iyo tiimka ugu cabsi cabsida badan waaye ee Maleeshiya. Qafka ay qabtaan ama qafka ay dhahaan shaqaan ka qabsanaynaa, waana ogtihiin Adna iyo waa reer Marko iyo reer Shabeellada waaye. Aniga marka Jabro aadaa ugu boqoyaa, Jabra waa u boqoyaa. Aniga marka Jabro waxaan tala ahaan ku sii lahaa tiimkan Adna iyo afaarahooda inuu ka baxo. Adno iyo Saxaaf iyo tiimkaas hadday ku qabtaan, sixirka ay ku sixraan baraada barawaaniyaa laa sixirka ay isticmaalaan waxaa lahaa barawaani. Jabrow ka joog dhiiqadaan. Jabro waa loo dhaartay, Maleesiyana waxaa loogu dhaartay, halis weyn ayuu ku jiraa. Midda kale, Maleesiya qaf joogo oo aan muuqaal iyo faro iyo caddayn aan laga hayn ma jirto. Maleesiya dadka joogo kulli faraa iska hayaan. War meeshii Maleesiya yahay Soomaaliya aan u duceyno. War meeshii Maleesiyaed waa cabsi cabsi. War ninkii Jabra ah halisoo ku jiraa, Jabra halisoo ku jiraa, la socda muuqaalkaan sheergareeya.
Haddee oysiya, haddii kalaba badda iga
Queen Waa gabadh yar, laakiin ma ahan dee abba inay ijaarto doon yoomi 24kii saac 1200 oo eera ah, iyaduba lacagtan dad ay soo siiyeen ma ahan abba. Waa la dalxiisaa, laakiin lacagta ku dalxiisaysa ha kuu koobnaato. Ma ahan inaad iska baashaasho ood xadka ka baxda, ma ahan abba macaan.
Hadda maya, abaayo, abaayo, dhegeyso.
Labada mar oo la
Kaa xumaanayaan abaayo.
Maya, Fiiri ayaanay, lacagta way ka tustay abaayo.
Saaray maqal.
Miita fresh airkaasay u baahan tahay.
Inaan ninkaa xoog
Fresh airkaasay u baahan tahay, laakiin dadka lacagta u aruuriyaa ka gardaran inay lacagtaas wax yar ugu sameeyaan oo la garab qabto. Na gabadhan maalin Ilaahay keena sirta markay jirto waa ooynaysaa.
Kuwiina markii labaad waay
So sad.
Fiiri Queen Saaroy, adoo maanta intaan kuri Queen Saaro dhibkaas ay hayst aad lacag i siisay, ka waran hadday aragto anigoo nin aan hal ubax ii soo dirin anoo libaxi ku garaacay? Haddaad aragto ka waran, Caasha? 100% way ka daran tahay gardaradeeda aan u sheegno.
Wallaahi billahi Abaa dhegeyso ayaanay, maaniga mise shakhsi kale? Aniga shakhsi baan iska aniga waxaan Lacagtaas may aniga lacagtaas markaan ku niyeysanayo murugnimadaadaas waxaa uga baxday saacadaas waxaad dareemaysid aan kuu siinaa.
Adiga qof walba adiga iska soo qaad qof walba.
Iga raali noqo abaa, I'm sorry, wallahi billahi badhaa aniga qalaqal.
Kuwiinay, kuwiinay.
Aad bay u Aqligeeda ma ku ma garanayo, ma iyada iska baashaalayso, iska ciyaarayso, ma garanayo.
Dhegaysta.
Habeen hore
Ayaanay dhegaysta, hal su'aal baan weydiinaya, naga baxaya.
Shalay markii gabdhuhu lacagta u ururinayeen, gabdhaha u ururiya ehelkeeda hal sinti ninkaa kuma u darsan ay libaxyada u dirayso. Waxaa fiican inaad damiir yeelato, maskaxdaada kala goosato, xisaabsanto. Maahan inaad qof kasta aad iska qofkaad aragtaba aad isaga dirto. Qof gabadha lacagta kuusoo dirto waxaa laga yaabaa inay carruurteeda yaraa inta kasoo qadisay tiri walaashaa carruurteeda ku raadsato. Ma ahan adigu marka inaad inta meel fadhiisato aad nin libaxyo u dirto abaayo. Waxyaabaha qaar Caasho in runta loogu sheego waaye. Gabdhaha lacagta kuusoo ururiyey kumay kamay badanin lacagta, iyagoo u baahan bay kuusoo ururiyey. Waa inay iska dhaadhicisa, maskaxdeeda gashaa. Dalxiiskuba halkaa noo dhig, laakiin inaan nin libaxyo ku garaacdano wey abaayo.
Ayaanay dhegaysa abaayo, kuwiinay. Horta Caasha dee yaraan ma garanaysaa ayay dee ilmo yaroo imika dee dhasho yaraana maaha dee. Saddex do-ood bay maraysaa, hal ha oo yarteh, laba saddex. De qof dhalo saddex dhalo anu yaraanu ma aqaano dad afar dhaleen ba saddex dhalo waxaa jira Yurub iyo wadankiiba
Maya karti badan abay, carruurta maaha nano, carruurta kuma xidhno. Gabdha yarar waxaa jira 18 jir
Yaa kuma xidhnaa, dhegayso, dhegayso abay, kuma xidhna. Wadankeeni hablo yaryaroo soo ma jiraan dhexda xidha.
Aqliga waa loo dhashaa abaayo, marka hore aqliga loo dhashaa.
Dee ha dhegayso, dab soo ma jiro dumar intay dhalaan dhexda xidha wadanka, yaa ciyaalka u haya? Yaraan baa ila lagu wada guursadaa, yaa u haya caruurta? Talabaada kale, Yurub soo lagama soo helayo ilmo yaroo, maxaan ku dhahay, ina yaroo dhasho caruura haddana haysata oo haddana caqli leh. Ee maaha walaal, waxaan yaraana waa maskaxda. Maskaxda qaarna iyagoo waaweyn ba maskaxda caruur ka yihiin, qaarna iyagoo yaryar bay maskaxda ka yihiin, maxaa ku dhahaye, dad waaweyn camal oo kale. Marka tan baa lagu kala xisaabtamaa, maaha yaraan iyo waxa iyo weyne. Marka Caasha way khaldantay, maskax ma laha, tan baa ku yar Caasha, laakiin dee maskax ma hayso ay ku xisaabtanto amba ay ku tiraahdo dee magaranaysa waxaan samee, waxaan samee. Qof xitaa qofkaas hadduuna maskax haysanin, dad waxaa jira la taliya. Eeg hadda, dad waxaa jira aan xisaabtamayna fikiraynin baa jira oo maskax haynin. Marka waa inuu qof aba saaxiibadeeda amba tolkeeda kamida wuu la taliyaa, naasaa samee. Dad waxaa jira lala taliya moogtaa, naasaa samee, naasaas kuma fiicnaa, kani kuma oo isbedel sameeya, oonan iyagu qalbigooda kasoo goyn inay isbedel sameeyaan. Marka Caasha waxa weeye dadka lala taliya, layla Caasha saasi kuma fiicna, kan samee, kan ku dhaqaa, kan ku dhaqaa, ee dadka dee macnaha maskaxdooda ku dhaqaaqda, because maskax kuma fiicna.
Caasha tala ma qaadata abba, hadday tala qaadan lahayd horaa loola taliyey daalin marka.
Marka dee walaal, marka dee
Fiiriya. Dhegeysta, Caasha annagay dad noo xigta, annagaana karbaashayne. Queen Sara aawe? 2001-dii maxaa kasoo wareegay? 21-kii.
4 sano
21-kii.
Aniga waxaa layga haystaa 3
4 sano.
Fiiri, sanadkaana Sanadkaana shan ku ah.
yaanyuuradaa layga haystaa. Maalinina lay cimaamada adabaa.
Day fiiri, saddex iyo waxaan leeyahay 21-kii way soo oyday, waa la caawiyey. Dhegeysta, 22-kii way soo oyday, waa la caawiyey. 23-kii waa la caawiyey. 24-kii waa la caawiyey. Okay, 25-kii si fiicanaa loo caawiyey. Ma fahanteen? Biyo guray ma noqonayno. Lix iyo labaatankana
Intaba isbedel ma sameyn.
May aniga War gabdhahaas hadda baashaalaya ka suga.
Fiiri, lix fiiri xabiibti.
Aniga 3 yaanyuuroodaa layga haystaa.
Suga lix
Caawina u baahan tahay.
Sug waa ibtisaane. Ibtisaane sug.
Sug sug ibtisaame.
Marka intaasoo sano gabadhaas haddii la caawiyey, hadda si fiicanaa loo caawiyey. Lacag 50,000-aa lagu sheegay hadda, 50,000-aa qiyaastii lagu qiyaasay, inay ka badan wayna ka badan kartaa. Ma fahantay? Aan gacanteeda soo gasho inay marka maanta ku dalxiisto, ku baashaasho, burburiso, yaa waa u caqli xumo. Idinku waxaa ka hadlaysin caruuraa laga haystaa, gaalaa ka haysatee, aakhirka in ayada la qabto oo ma aragtay meel la geliyo baa idin tusayaa, sababtoo ah Caasho meel fog kama fakarayso, waana laga sii waalay. Dadaa durbaanka u tumay, waa qurux badan tahay, gabar kartilaa tahay, gabar fiicanaa tahay, gabar kanaa tahay. Ma fahanti? Raasa maal ma leh. Maanta hadday damacda Caasho inay, maxaan ku dhahay, wadankeeda aado, waxaa laga yaabaa bagcad bannaan inaysan lahayn oo berri ay ku noqoto. Ma garateen? Marka reer social mediaha ka waalayo, gabadhaanaytu goday ku socotaa, ilmaha ka fikraysiin, ayadaa waxaa la geynayaa meelaha dadka lagu xanaaneeyo, sababtoo ah jaaniskeeda kama faa'iidaysanayso. Qof isdhisaysa maha, ayada wax baranaysa maha. Qof, maxaan ku dhahay, sida gabadhaa sheegta, adreys la imaanaysa oo wax la imaanaysa oo gaaladii wax tusaysa maaha. Qof dhahaysa ruuxaanaa la ii aruuriyey, intaanaa lacag haystaa, hooyo isku filanaa ah, hooyo isku filanaa ah, oo maaragta intaan dadkeeda kasoo heshay ee looyarada la tashanaysa, kuwa weliba maaragtay aadka u fiicfiican ilmaheeda haddana meel kala duwanaa lagu hayaa, inay ugu yaraan laba looyar qabsatay ahayd. Marka wax badanay ku qaldan tahay gabadhan, qaladkeeda in loo sheego waay. Haddana waxaa maqlayaaba libaaxyay dirtay oo niman
Haa, aad iyo aad raaqiya, been ma ahan gabadhan. Libaaxay nin ku garaacay abaa, nina dalxiis u raacay.
Dardaro waa
Maxaa waa qaldan tahay Caasho? Dhowr maraana la caawiye abaa, waa ogeed ee caawintii horeenta Nairobi ku aaday, waa aragtay Nairobi kusoo dalxiisay, tii labaadna waa kana hadda.
Maqal maya, ninkii raacday taas caddayn looma hayo, nin bay raacday xamar.
Aniga haddii la isiin lahaa lacagtaasi laba midoo sameyn lahaa: ama yeesada iyada yeesho inaa baa soo baashaalo oo madaxa soo degsado, or inaan guri ku gato kale, maxaan ku dhaha, down payment lacagta la dhigo oo aad kadib ileen gabadhan haddii guri soo heshaa, believe inay ilmaheeda loo la siinayo.
Laakiin caddayn waxaan u haynaa inay
Not only inay guri soo hesho, waxay u baahan tahay in ay maskaxiyan xitaa okay tahay, ay soo cadayso in ay shaqaas bilowdo oo mas-uul inay noqon karto ee maaragtay. Aniga dhibaatada waxaan aaminsanahay Soomaalida say lacagta afka iskaga gurayaan, way isgibrinayaan. Aniga haddaaba ogahayna banaanka wax laiga soo siinayo, ma isku dadayayo, maba shaqeynayo.
Hadda waxay iga heesaa inaan aniga yaanyuurahaygii inaan maalin lee cumaamadaa rabaa.
Imtisaare, haddaad lacagta ku baashaasho walaalay, lacagtu si kasta u badanta way dhammaanaysaa. Hadda Caasho maxay samaysay? Doon iyo waxaa la yoomi waxaa lagu korayaa 1200. Haye, 2 wiig hadday saarnaato, 2 wiigi doontaas dhaqaaqdaa waa 16,600. 16,600 markay dhammaato iyo dee inta kale nimanka u dar, already 30,000 wayba tagtayba hadda daalin. 20,000 baa soo haray. Usbuuca dambe Free wax ma haysato.
Haddaa free ku heshay.
Ee, bisha bisha dambe.
Haddaa lacagta Hadda aniga hadda waan shaqeeyaa habeenkii 12 saacadood aan shaqeeyaa, 7 aan soo galaa, 7 baa ka baxaa, waxba islama hayo. Anuu maalin maaragta maxaan ku dhahaa, waxaana laga yaabaa inaan asbuucii maaragtay shaqeeyo 3 ilaa 5 beri oo maxaan ku dhahaa 12 saacadood ah. Anigii waxaygii dhanba waa isgaargaari laayihiin. Dadkan xaggee lacagta ka keenaan baan is leeyahay. Malaha waa dadka dowladda wax ka soo qaad qaato, wixii free kugu soo gala waa iska bixinaysa, way fududahay.
Imtisaaray, dhegeyso.
Haa.
Caasho waxay ahayd inay luuqadii aado oo lacagta inta akoon ku shubato ama meel dhigato, kan bareefta soo furatay ku shubato, ay luuqadii aado si ay meesha markay tagto.
Maya. Ayaana maya, saas ma ahan. Saas ma ahan. Luuqad iyo waxaas dhan uma baahna gabadha. Waxaa la rabaa lacagta koow inay guri ku kiraysato.
Luqadda ma taqaanaa? Luqadda ma taqaanaa?
Waa inay barataa muniito.
Haa, suge.
Qof luuqadda aqoonin cid wax kuu qabanaya malaysa.
Dadkii la noosha waa inay dhex gashaa.
Maya, dhegeysiga, koo ciyaalkeesa ku heli kartaa kuu sheegaa. Guri weyn inay kiraysato oo ciyaalkeeda ku filan. Maxay ahayd inay shaqo aado.
Munito.
Lawyer inay qabsato, saddexdaa shay inay ku qabsato ahayd lacagtaas.
Muniito, ayada guriga laga
Absolutely, gelina ay wax barato.
Yaa ka bixinaya gurigaas marka Monita hadday kiraysato?
kireyn karo Muniito?
Walaale ka
Maba
Maya, guri markay kiraysato kuwiine
Shaqaysana maana.
Maxaa qaldan?
shaqay aadi lahayd, waa shaqaysan lahayd hadday guri kiraysato.
Shaqay aadi lahayd. Gurigu waa 700 ilaa 1,000 euro.
Haa, lacagtaas hadday guri ku kiraysato.
2,000 ilaa 3,000 oo
Guriga lagama kireyn karaa Munito?
Maya, waa inay guri leedahay,
Fiiriya
Guri lagama Shufay ku jirtaa
shaqana haysataa.
horta fiiri Abaya, Caisho.
dee.
Maxaa shufa geliyey?
Caisho hadday ogtahay inay shaqaysan karto way shaqaysan lahaa, laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay no, i dhegeysta abaya, i dhegeystayaa.
Guri ma kireysan.
Wax walba anaga ma la dhihi karo waxaas qofkaas dusha aniga waxba kama saari karo. Qofka duruuf amay wax haysataa oysan u shaqaysan karin, amay systemka wax ugu jiraan aysan shaqaysan karin, because waa gabar yaroo gabdhaha kale ku dayanayse. Ana isma dhihin Caysho I think waxa
Maya, kuwiine
Ma ilmahay u doodi kartaa marka haddayna shaqaysan karinba?
laga xayiray.
Anaa anaa kuu sheega kuwiine, suga baamuuka.
Afkeeda ka sheegtay luuqadana waan baran karaa bay tiri, waana shaqaysan karaa ay dhahday.
Ilmo uma doodi karto.
Maxaa ku helay?
Haa, waa shaqa wadankan sharci hayso ama ha haysan, Jarmalka annagaa joogno.
Waa shaqaysato.
Jarmalka
Sharci hayso ama ha haysan waa shaqaysan kartaa.
Ya.
Kuwiina kuma xirno inaa oo lagu ogoleen shaqo, waa shaqaysan kartaa, wadankan free tahay.
Berriyaa lagu dardhibaa loo dhiisashaqaysanay.
Gabadha ma xasuusataan Salma la oranaya, Salma Nuur oo odaygeeda ilmaha ka bixinaya?
Haa, gabadha yarta, haa.
Gabadhaasi wadaday martay yaa xasuusta? Waxay samaysay horta way la shaqaysay socialkii la shaqaysay.
Maasha Allah, gabadha dee keligeeda lagu hor ku soo istaagtay.
Waxay kaloo samaysay waxay soo gurina soo koreysatay. Waxa gurigu walaahi xitaa wayna tusisay guri wuxuu iska ahaa aad u halaysan oo old ah, way fixi garaysatay. Yacni ma taqaannaa maqaar ay maaragtay waxaa loogu seexdaa dantaada, maqaar ayaa loogu seexdaa. Way samaysay, yacni markay tusisay inay tahay qof mas'uuliyad leh, isla markiiba laguma wareejino. Waxaa la dhahaa, "Hey, ilmaha waa haysanaysaa, laakiin full maaragtay maxaan ku dhahay custody ma haysato oo adiga aad mas'uul ka tahay, weli dusha kaala ilaalinaynaa." Dhowr bilood ay dusha kala ilaalinayeen, haddana waxaa la dhahay yacni hadda toosaa loo siiyey.
Hadda way siiyeen laakiin. Haa, toosaa loo siiyey hadda, maasha Allah.
Yes, waa xalaabi kartaa, wax waa kaa khaldami karaan.
Inantaayar horta Salma, inantaayar Salma waa
Ya.
Wadankeebay gabadhaas wadankeebay joogtaa?
Germany bay joogtaa, waa gabar yar weeye, waa ku soo diri karaa Quinsaaro, waa raadinaya insha Allah.
Jarmal bay joogtaa gabadha. Gabadh yar weeye. Mida kale, Caasho yaraanta ma wax laga bedelay? Dadku yaraanta wejiga kaga qoran tahay, maxaa qaldan?
Gabadha Caaisha way ka sii yar tahay.
Intisaaray, teeda kale gabadh la dhaha Munoo saaka halkana ku hadaleynin.
Salmaa yar, Caashii Salma.
Warqadda waalida wadata
Salmaa yar.
Salma jiriis weeye.
carruurteedana way haysataa walaale. Ma garat? Marka Jarmalka abaayo carruurtaada marka uu kugu eegayaa wax kasta way kuu samaynayaan haddaa adigu diyaar tahay, laakiin haddaa adigu soo istaagto dagaal samayso.
Ee gabadhaan cunug kale cunug kale soo wada sug, gabadhaan soo cunug kale meel kale kagama xayirna.
Tewa.
Norway miyaase Caisho ilmaheedu isku meel ma joogaan?
Ha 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 labada ha maya Midna wuxuu joogaa malaynayaa
Isku meel ma joogaan?
Wax macnaa ma samaynayso ilmaha adaa lugaha ku
Switzerland miyaa la
Haa, laba Jarmalka haysato, halna Swisska haysato.
Eeg weliba
Aabihiisa la jooga kaama u dayso caadi waaye
de hadda kan Swiss.
Abay fiiriya, horta qof walbaba ra'yigiisa waayo.
maxaa?
Aniga point of view baa arkaa, adinkuna point of view. Maba kugu ahanba qasab inaa aniga ku soo raaco, laakiin aniga shakhsi baan kuu sheegayaa, gabadhan mentally problem bay qabtaa. I fahmay, adinku hadda wax fahmaysaan.
Dee ilmihiisaa loogu soo celina markay lacag maxay lacag u
To human being ilmaheeda
Haddana aniga
aruursanaya dee
waa
naag mental
mental problem
loo soo celinayaa
problem qabto maxaa konton dollar
qabto.
ilmaheeda no ilaah Ilmaheeda waa loo soo celinayaaye.
50,000 siinaysa?
There's another cases kalaa jira. Hadda maxaa ka warqabtaa? Lawyerkeeda way la baxday, waxeeda way la baxday.
Waa walaala kiiska Caasho wuu culus yahay.
Intan kale waxaa laga yaabaa inay ummad kala siisaa laga yaabaa. Dhegaysta kiiska Caasha.
Looyarka lagama hadlay, laakiin yaraan ma haysa gabadhan hadda looma doodo.
Kiiska dhegaysta, yaraanta ka baxo. Kiiska Caasha wuu culus yahay. Kiiska Salmihi kiiska Caashana isku kiis ma ahayn. Kiiska Caasha waa dil ilmo yar, ilmo yar ay dishay weeyaan.
Thank you, Karti.
Dowlad Yurubna Jarmalkuna ilmo yar haddaad dirfaaxdi baa jeeday saa xitaa haddaad u turtid lagu waxaan ku idhi Way kugu adkaanaysaa sidii
Kuwa intay dileen loo soo celiyay baan haynaa oon laga qaadan.
Dee walaal, haddaba dee mooji dee weyada uur labay dishay.
May, wax kalaa jira.
Karti
Gabadha luuqadda ha barato. Qofku waa inuu luuqadda iska soo dhisaa baa. Luuqadda ha barato gabadha.
Luuqadda may, luuqadda may, ma taqaana luuqadda weli.
May, luuqadda inay barato waa qofku waa inuu iska soo dhiso.
Ee muud kala gala, Muud kala gala, sukuwiin dhamaysatee.
Qoftaan maxaa Abay sug Adiga karti badanay, iga waran labadan kees kee fududa abaayo?
Muud kala.
Iga waran abaayo. Keeska
Abaaye, Salmaa ka fududay because Salma Salmaa laga qaaday ninkeeda la siiyey ciyaalka, kabacdina ninkeeda ayaa kasoo bixi waayey, maxaa ku dhahaayay, ii sheego, dee aabanimadii iyo de sidii loogu talagalay dowladdu waday, ma garata?
Kaasa. Sax. Wakaasa kana
Kabacdi waa tii caban jirtay xitaa maxaa ku dhaha, videogeeda wuxuu ku jiraa TikToka. Waxay odhan jirtay anigu inankiina saa sameeya, haddii kale hadhowaad soo ooyeysaan, inankiina u sheega ilmaha ha igu wareejiyo, waxaasay odhan jirtay. Kabacdi ninkii waa laga soo wareejiyey, waxaana lagu wareejiyey kiis dheer kadib socialka la shaqaysa. Gabadha way daba socotay, guri bay karaysatay, maasha Allah. Horta way la soo wareegtay, hadda ciyaalkii iyada haysata, ma garata? Ninkiina waa laga soo wareejiyey.
Marka Caaisho keyskeeda wuu ka fudud yahay, soo ma aha?
Aniga
Because
Caasha Caasha
su'aal baan
Caaisho
Caasha waa dil abaayo.
reer Yurub su'aal baan idiin hayaa.
Caasha waa dil weeyaan.
Rabbi, yeah.
Kuwiin saara caashaal dhibaa haysto, naagahay la dagaalaysaa. Wadankaana haddaa dadka isku taagto, maalintaa god dheer ku dhici lahayd waa maalintaa isku taagto ilma aad dishay, waxaas oo dhan waad ka gudbi kartaa.
Ah, waxaas waa buresh.
Laakiin dadka haddaa isku taagto caashad naagihii la dagaashay iyadaaba kuu sheekeeya.
Fiiri, okay. Ayaan hadda isfahmaynaa. Ayaan hadda okay, ayaanay haddaa bila aadan tihidiin, gabadhaanu dadku iskaga boboodaysaa, laakiin maybe xanuun bay haysataa, ifaham. Laakiin xanuunkaas hadday haysato gabadhaas, ilmaheeda markay u tagto emotional intaa yariista abay nafis energy waxaa kasoo gelahaya oo inay maaragta hawl u gasho ilmaheedii. Laakiin abaayo, gabadhaanu qof waayil, qof waarid ah oo la taliya ma lahan, ifaham. Qof xitaa intuu la fariistay abaay xaggaan iyo xaggaan xagga u dhaqaa ya
Hooyaday ka dhimatay hooyada habar habar nucjisa hooyo oo cirka ka soo dhacday oo inkaar
oo habaartamaysa oo
Ii suga haye markaa namarkaygana hadlay.
Hooyaday ka dhimatay abaa.
habaartamaysa marka abaay Aniga gabadhaanu, aniga horta wallaahi bilaahi
Qalbiga halka u dhisi lahayd bay kuwiin saaray maalin walba soo xaydaa soo habaar.
Qosolkeedaas ee qoslaysa baa aniga million dollar lagu bixin karaa. Iga raali noqo bar aniga ilmahaasna Ilaahay ha u soo celiyo. Nin baa geeska kaga haysta geeska kaga haysta habar baa habaaraysa.
Gabadha dhukuratay, gabadha dhukuratay maxay ahayd?
Marka iga taga baay, wallaahi bilaahi tala gabadhaanu.
Dhegeysa gabadha dhukuratay, dhegeysa gabadha dhukuratay ee dhakhtarada ah, meel ay joogto maqaana, magaceeda iga lumay, ee timaha u dhukuratay ee ninka.
Waa reer
Sweden bay joogtaa.
Gabadhaasi hooyadeed baan ka ori siday niyad horta abaayo, wallaahi waalidka hadday niyadda ku dhisaan, meel kasta waad ka dhisnaanaysaa, qayrkaa xitaa waad horumaraysaa.
Wakaasaa gabadhina maanta soo caafimaad ma qabto oo social mediana lama sheekaysanayso.
Ma garan haa hooyada waxay ku tiri Ninka ha u baahan bay hooyadeed ku tiri naya, saasay niyadda ugu dhisi jirta. Laakiin qof aan niyadda loo dhisan oo lasoo habaarayo, dee walaalo depression baa ku dhacay oo waalanaysaa inantu wallaahi.
Abaaye karti badanay, karti badanay.
Su-aashan rabo inaan weydiiyo waxay tahay
Habaarku xaq uu ku dhacaa moogtahay.
Tusaale fiir abaay macane.
Waxaa loo baahan yahay in la karbaasho.
Abay, horta waxbaan rabaa inaan ii sheego. Kulligiinoo dhan waarid baan isoo korsaday, heer baan ili soo meel baa soo marteen, level baan ili keenay, emotional baan ili kasoo develop garay. Laakiin qof xitaa historygiisa laga warqabin oo hooyadeed dab intay social media usoo fadhiisatay saas u gelaysa cunugteedii oo caloosha icitira 9 month ee ictiraahday, xitaa naxariis aan u haynin. I'm sorry, but gabadhaasu meelo badan baa wax laga haystaa. Marka duca iyo qosolkeedaas intaas in ay qoslayso, I don't care wallahi inaana ku soconine. Million dollars baa qosolkaas lagu bixiya. Haddii kale gabadhaanu way waalan lahayd, depression baa ku dhici lahaa, halkaasaa la geli lahaa, maskaxdeeda settle maahan. Hadda soo hadda ma ahan. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qof ay la taliso ama qof ay ku dayato inay hesho oo hore iskaga socoto abaayo. Laakiin very sad gabadhaas
Horta maya Soomaalideenu waxay yaqaana qofkaas waa caasi waalidiin qofka waayahay. Ilmihii markuu hooyadii ixtiraamo, hooyadii jecel yahay, hooyadii adduunka ugu jecel yahay, wax kasta hoo hooyo hoo hooyo, oo ilmihii respectiba loo haynin oo ilmihii la hoosaasinayo oo lugta hoosteeda saa loo gelinayo, abaayo, ilmahaas muxuu ku noolaanaya? Say sheegaysa gabadha waxay tiri aniga waaba lay necbaabayba tiri aniga waaba lay necbaabay tiri depression halkaasuu ka bilaabmay.
Aniga hooyo xun haddii ay dadkeena dhaqankeena ma aaminsana inay hooyo xun tahay.
Laakiin nacaybkii karti badan, nacaybka hadda iyadaa hooyaa moogta, nacaybka wuu haray, nacaybka iyo waxaasna iska
Dhegeysaa baay, laba mid waay macaasha nolosha kusoo kortay, buuq badanna way daba socdaa.
Still ku saameynaysaa. That I understand.
Ma nolosha kusoo kortay waxa ka dambeeya dhibaatadii soo martay, nin ha ahaato, hooyo ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, ma dhibaatadii soo martay caasha dhib weyn bay soo martay, weliba aad u weyn. Hooyo ha ahaato, nin ha ahaato, dowladdii carruurtii kasii qaadatay ha ahaato, aad iyo aad dhib weyn bay soo martay runta marka la sheego. Laakiin ma waxaan rabno Waxaa la rabaa inay hore uga socoto oo ay waxaa ka soo baxdo oo ay adduunka wax la qaybsato. Dhib waa la soo maray dhibka, laakiin waa inuu dhibku shidaal kuu noqdaa. Dhibka aad soo martay waa inuu shidaal kuu noqdo, hore u socotaa. Caasho ma soconayso, bas intaasaa problemaysa, laakiin dhibaato weyn Caash way soo martay.
Caasha depression yar baa yarahaya in yar waxa ku furan Caasha, waxa ku furan ninkii ku xuno dilay Yurub oo cawlada ka qaastay, hooyo de aan dhiirigelinayno, garab ayna haysan, maxaa ku dhahay, keligeed oo ay Yurub keligeed ku noqotay, ma garatay? Hee, marka intaas.
Fiiri Caaisho, horta waxa qalad ay leedahay malahan. Qofka maskaxdiisa dadka isku mid maahan. Qof maskaxdiisa sareyso yacni oo zaa'id shaqeynaysa iyo qof yacni oo maskaxdiisa xoogaa yar eh, 50-50 eh. Marka Caaisho dadkaasay ku jirtaa oo lagu daalayo leh because ayada taariikhdeeda.
Walaala, maxaa lagu daali qaaliye?
Waxay taalaa, fiiri, dhegeyso, taariikhdeeda waxay taalaa markay ka sheekeynayso ee Cabdiqaadir Roy wiilkay qorantaa YouTube-kiisay taalaa. Waxay ka sheekeynaysa maskaxda qofka bini'aadanka xitaa ma qaadanayso. Marka Caaisha waa ku daalaysiina ama xumaata ama
Thank you.
Walaal Caasha.
Waa mahadsan tahay, Fasaniye. Aniga markaan saa u hadlaayo because waxaan soo dhageystay royalka, waa sheekadaas horta waan joognay habeenkii laga hadlaayay, gadaal baan aniga gabadha u akhriyay. Laakiin walaalayaalow, gabadhan I swear to God inaana been ii sheeginine, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Caafimaad hadduu Ilaahayna ugu darana, waxaa ka daran adigiyo meel walba laga cinqaabayo. Gabadhaas cagaheedaa barbaranaya, ilmaheeda way u tegaysaa, ay wax kasta way u hore, laakiin hooyanimada intaas keliya intay bas usoo raacday maalin ilaa u dagaaltamayso, that's actually maxaa la waa qof hooyo fiican waaye. Laakiin abaaye macaane, laguma charge garayn karo qofkan mentalkeeda. Inta qosolkaas keliya baa million dollar ah. Midda kale, meeshaas haddee aadayna, you guys don't even know waxay lacagtaas yaa siiyey. Maahan isnaraba geemamkani waxaa loo soo sameynaya gabadhan maba ahaba looyarkeeda, laakiin qof u taliya oo nolosha haga oo meel tusa bay u baahan tahay abaay. Mayna soo helin hooyanimana, hooyo soo korisana ma jirto. Hooyo saas maarata habeen iyo maalin habaartamaysa, maalin ilaa keena shilinkeeda de naagta xuntaa najaasta.
Oo walaal, sawta tiri 100 dollar isoo dirbay ayay islaanteeda
Waxaa siisaa waxaad u ogolaataan inay hadasho qofka la yidhaahdo If it's simple.
Waxay fiiri, dhegeysta, Caaisha taariikhdeeda qofkii u baahan maaragtay Cabdiqaadir Roy YouTube-kiisa xataa 23 gay ka sheekeysay. Caaisha xitaa waxay ka sheekeysay ayadoo dadka oo ciyaalka heestaan inay dadka qoladaas 22 miya 18-ka 19-ka ila dagaashay. Marka Caaisha ma ahan qof maskaxiyan xitaa oo dadka caadi oo kale u shaqeynayso, 50-50 waa ayada dhan. Anika hadda le aragtee maahano.
Maya.
Wallaahi bilaahi tallaahi gabadhaas mar
Bal waxaa siisaan
Fosaaniya waxaa sheekaysay.
walbaba waxay ku
Tahay gabadha waxaasa u gelinina meesha, ma fahanteen?
Dhegeysta. Dhegeysta.
Ha gabadhaas ha hadasho.
Kuwiinay Kuwiinay dhegeyso horta.
If it's simple Ha hadasho bal adinkuna waad hadasheen.
Dhegeyso walaal.
Ee kala hadla, muud kala galaba isla buuqisiin.
Ibtisaamay dhegeyso. Ee dhegeyso horta, ayna hal baan odhanayaa. Ee walaal, horta wixii ay khalad soo samaysay iyo wixii ma garanaysaa ayay dhib ku soo anigu ma garanaysa. Qofku markuu depression yahay uuna farxad soo arag, eeg hadda kaba soo qaadba, adigoo kaleba iska soo qaadba, qofku markuuna farxad soo arag abadiyan yaraantiisii, haddana wuu guursaday, farxad muu soo arag. Hal mar buu malaha nasiibka u wanaagsana, halka marna waa inankan yare, inankan maalintii dhawad yimide, inanka yar u yimide, markaasna calafkaa kala dhameeyey. Okay, nin kale haddana guursaday, ninkii kale haddana ku xumaaday, haddana hooyadii baa ku xumo, hooyadii caloosha xusuusid walaalo, tiirka noloshu waa hooyada aad ku tiirsanta, weyna hooyada ku dhiirigelisa, waxaa sameeye hooyo, kan waa kuu khalad hooyo. Xitaa hadday gabadhaadu xun tahay, waalidkaagu inay ku qabsadaan oo ay dee social media inayna ku keenin weeyaan, ay ku yidhahdaan: "Hooyo macaaney, anaa ku dhalay, haddaad ii xun tahayna dee gacantayda quran tahay lama jaro." Imse dumara waxaan ku iri wadankeeni, waxaan ku iri caloosha astura waa casiisa. Hadda ma garatay? Hooyo haddana ku asturan waa soo waraabo ku cuni maayo. Talabaada kaleeto, depressionkan iyo stress waxa ku furay waa dhinaca hooyada. Gabadhan hooyadeed way jeceshahay, laakiin hooyadeed baan gabadhan u naxariisanaynin. Run haddii la sheego, markasta waad aragtay Caasha, dad marka wareystad raasaysa, qalbaday ka hadlaysaa, taasay ka hadlaysaa, qalbigay ka hadlaysaa, waalnidan iyo waxay dilaysa iska daayay. Waxa ugu wacan waa niyadda laga soo jebiyey iyo dhibaatadaas baan u malaynaya. Anusaan isleeyahay dee ilo qof depression kusoo koray uu waalanaya, dadku ku booday, wax xaganayaayo, waxbaba de wax fiican buu ma arka, wixii xun wuxuu arka wax fiican qofka depressionka qaba. Marka gabadhan waxay u baahan tahay in